Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan lagu xusayay xuska caalamiga ee maalinta xanuunka oof-wareenka adduunka. Xafladan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa hay'adda Save Children, waxaanay madashani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Alfa, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiri Aadan Malaay, iyo Doctor Mustafa oo ku hadlaya afka jaamacadda Alfa, Mustafa Daahir oo ka socda hay-adda Save Children, iyo dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay waxyaabaha keenaa xanuunkan iyo sidoo kale siyaabaha la iskaga daweeyo.
Maanta waxa weeyaan waxa aynu ka xusaynaa maalinta oof-wareenka adduunka, oo ah xanuunka ay keeno xanuunka pneumonia u naqaano ama af Soomaaliya ku ah oof-wareenka. Waxaynu bulshada gaadhsiinaynaa fayadhowrku waa muhiim. Haddaynu nadaafadda ilaalino, oof-wareenku naga dili maayo. Marka waa bulshada waxaynu leenahay aynu fariintaa qaadno, nadaafaddu waa kow. Sanadkii 800,000 oo carruura u dhinta oof-wareenka, siiba dalalka ee dhaqaalahoodu yar yahay, weliba Afrika u badan iyo Aasiya. Waxa weeyaan markaa inta goolkeenu waxa weeyaan inaynu yarayno mortalityga pneumoniada, iyaynu wasaarad ahaan iyo hay-adaha kale nala shaqeeya aynu ballan qaadnay inaynu yarayno. Qofkii arkaana ha geeyo goobta caafimaadka ugu dhow.
Sidaynu wada ogsoonnahay, oof-wareenka waa mid ka mida xanuunnada dilaaga ah ee carruurta ka yar 5 sano. Sannad walba caalamka wuxuu laayaa malaayiin carruura. U nugleeya waxaa ka mid a nadaafad darradu waa ka kow, hawada wasakhowga, in ilmaha la seexiyo meel ee dadku aad ugu badan yihiin.
In maalin la asteeyaa dee wax weyn maaha, waa la asteyn karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in bulshada la siiyo wacyigelin taasoo ku saabsan oof wareenka.
Oof-wareenku markaa sida la sheegay ama sida lagu hayo xogta adduunka, waxaa inta badan keena waa caabuq baa keena ama infection baa keena. Xanuunkan inta badan carruurta wuxuu aad u saameeyaa carruurta aad 5ta sano ka yar. Markii la eegay, waxaa lagu daweyn karaa, ama ha noqdo inta badan xarumaha dowladda ama xarumaha kaleba, in ka yar nus dollar.
Waxaa la yidhahdaa every 39kii second kastaba ilmo yar baa u dhinta pneumonia. Maxaad u malaynaysaa saacaddiina imsaa u dhiman doona? Marka xanuunka pneumonia la yidhahdaa runtii waa xanuun khataroo farabaas inagu haya. Waxa ugu badan ee keenaana waa microorganisms kala duwan, virus, bacteria, fungus, intaasoo nooc baa keeni kara.
Caawa maanta barnaamijkan laga hadlayo horta researchadii ugu dambeeyaan soo sameynay ee wasaaraddu noo dirtay. Iminka pneumonia waxaanu soo helay anagu 45% saddexdii degmay ugu dambeeyaanu tagno.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo bogaadiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Sidii horeba laga dhawaajiyey, qof walba oo halkan jooga inuu noqdo fariinside ama social media ha ku qaado ama guriga uu joogo ha ka bilaabee, in wacyigelintaasi ay meel walba gaadho inteenna meesha joogta. Ee wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan bahda caafimaadka wacyigelinta joogtada ah ee beryahanba socday.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.